Qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka Qoraxay ayaa waxay si cadho leh uga hadleen dhallinyaro ehelkooda ah oo toddobaadkii hore laga qaqabtay agagaarka degmada Marsin, kuwaasi oo markii u horreysay lagu xidhay degmada Marsin, kadibna loo sii qaaday dhinacaasi iyo gobolka Jarar, xalayna la sheegay in la geeyey magaalada Goday. Dhallinyaradaasi oo markii horeba aad la isu weydiinayay sababta loogu xidhay gobolka Jarar, meelo ka mid oo dhowr meelood la mariyey, ayaa hadda laga qaaday gobolkii Jarar muddo toddobaad ka badan oo ay Jarar ku laabnaayeen, waxaana lagu xidhay sida la sheegahayo magaalada Goday. Haddaba arrintaasi si aad u cadho leh waxaa uga hadlay dhallinyaro ehel ay yihiin oo kasoo jeeda gobolka Qoraxay kuna sugan magaalada Jigjiga, iyaga oo ka dayriyey qaar ka mid a dhallinyaradii la qaqabtay ee Goday loo waday caafimaadkooda iyo weliba in aysan helin cunto oo ay soo dalbadeen cunto oo baahi aad u daran ay jirto, cuntadii in loo geeyana loo diiday. Dhallinyarada ayaa waxay ka dalbadeen maamulka deegaanka Soomaalida inay sii daayaan raggaasi dhallinyarada ah ee lamidka ahaa dadka deegaanka Soomaalida oo gobolladoo dhan ka cabanhayay sidii loo maamulay magacaabistii ay sameeyeen maamulka deegaanka Soomaalida. 11-ka gobol ee deegaanku ka kooban yahay waxaa jirtay cabasho ay dadku ka cabanhayeen in aan deegaanadooda aan la gaadhsiinin ama aan wixii ay u qalmeen aysan dowladda ka helin. Dhallinyaraduna dadkaasi ayay ka mid ahaayeen. Sabab loo xidho oo loo ugaarsado ma jirto. Haddiiba xataa midaasi ay dhacdayna, sabab ayaga oo gobolka Qoraxay jooga gobolka Jarar loogu qaado ma jirto, amaba loogu qaado dhinacaas iyo Goday. Dhallinyarada Jigjiga ka hadashay ayaa ugu baaqay dadka reer Qoraxay ee dhallinyaradu ay ka soo jeedeen, weliba odayaasha iyo salaadiintu, inay ka hadlaan arrintaasi, lagana dalbado maamulka deegaanku in ay sii daayaan dhallinyaradaasi. Hadallada dhallinyarada maanta hadashay waxaa ka mid ahaa sida tan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم يا رب العالمين. Maanta halkan waxaan iskugu nimaadnay shir hordhac ahaa oo dhallinyarada dhulka ciideed ee gobolka Qoraxay ay iskugu yimaadeen. Dhallinyarada maanta halkan iskugu timaaday waxay marka horeeto isugu yimaadeen in ay ka hadlaan qodobka ku saabsan dhallinyarada la qafaashay ee la wareejinahayo ee gaadhiga dhakada ka saaran ee gobolka Jarar inta badan lagu wareejinahayay. Horta marka hore waan soo bilaabaynaa, waxaa jirtay magacaabis degmooyin, maamul magaalooyin iyo gobolooyin ay xukuumadda deegaanku ka samaysay dowlad deegaanka Soomaalida. Tabasho badan oo 11-ka gobolba ka soo yeedhaysay ayaa meeshii ka dhacday, 11-ka gobolba oo lagu daray xitaa deegaamada deriska ah. Tabashadaas markii ay ka bilaabatay qayb ka mid aha gobolka Qoraxay, si gaar ah ayaa dadkaas loo beegsaday. Haddaba waa maalin hadda laga joogo 8 maalmood ayay dhallinyaro xaqa iyo xuquuqda ay dadku leeyihiin in ay xaqooda ka hadlaan, xorriyadoodana ka hadlaan, waxay ka ambabaxeen magaalada Qabri Dahare. Markii ay tageen magaalada Marsin ayaa guddoomiyaha degmada Marsin waxa uu ku xidhay degmada Marsin gudaheeda. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhallinyarada degmada Marsin ayaa arrintaas diiday. Waxa ayna dhaheen, ma garanaysaa, in ay dhallinyaraduna meeshan ku xidhnaadaan ma aqbalayna ee hala sii daayo. Dhallinyaradii waa laga qaaday isla markiiba magaalada Marsin, waxaana la geeyey degmada Dig, oo halkaasna gobolka Qoraxay waa laga soo wareejiyey dhallinyaradii, waxaana loo wareejiyey gobolka Jarar. Sabab markaa loogu wareejin kara sharciyanna maba jirto, sababtoo ah hadday dhallinyaradu dembi gashay, dembiga ayaa dhallinyarada lagu soo oogi lahaa degmada Marsin. Haddii uu dembi kaleeta loo haystana, waxaaba loo soo gudbin karay magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay. Haddaba dhallinyarada halkan iskugu timaaday waxa ay rabaan in ay iclaamiyaan shir dhallinyarada xuquuqdoodii iyo dadkii ay u doodahayeen xuquuqdoodiiba lagaga tashanahayo. Dhallinyarada marka magaalada Dig markii laga qaaday, aan sheekadooda dhammaystirna ee waxaa loo gudbiyey magaalada Dhagax Buur. Magaalada Dhagax Buur markii laga qaaday, baabuur ciidan ayaa lagu qaaday, waxaana la geeyey degmada Birqod. Degmada Birqodna waxaa lagu xidhay xero ciidan.
Xeradii ciidanka ahayd waxaa la sheegay in dhallinyaradaas dhibaato fara badan oo xagga caafimaadkooda ah ay soo wajahday, iyaga oo xalayto Guure lagu geeyey magaalada Goday. Magaalada Goday markii lagu geeyey Guure, dhallinyaradii oo soo hadashay ayaa waxay sheegeen waxa ugu daran ee ay hadda u baahan yihiin in ay tahay cunto. Cuntadii dhallinyaradii markii la yidhi ha loo geeyo oo ha loogu hagaajiyo dad markaa u sahli kara, waa loo diiday, loomana ogola ayaa la yidhi. Hadda saacaddan la taagan yahay waxaa welwel badan laga qabaa dhallinyarada caafimaadkoodii iyo dhallinyarada nafaqayntoodii ayaa walbahaar badan laga qabaa. Haddaba dadkii dhallinyaradaas abaabulay oo ay ka mid ahaayeen dhallinyaro magaalada Qabridahare joogta iyo dhallinyaro magaalada Jijiga joogta iyo dhallinyaro adduun weynaha oo dhan joogta oo lahaa xaqiina iyo xuquuqdiina ha ka tanaasulin ee u hadla, dadkii qaybo ka mid ahaa daaha gadaashiisa ayay ku dhuumanahayaan. Waxaanu marka leenahay, war daaha gadaashiisa ka soo baxo oo dhallinyaradii aad tidhaahdeen xaqeenna iyo xuquuqdeenna u istaaga idinka oon cidna ku xadgudbaynin, dhallinyaradii u hadla. Oo sharci buu waddanku leeyahay, dowladna waddanku wuu leeyahay. Sharciga iyo dowladda deegaanka ha loo gudbiyo oo ha la yidhaahdo war dhallinyaradii xorriyaddooda ha helaan. Hadday dembi galeen, dembiga sharciga waddanka ciduna kama weyne ee dembigoodii waa lagu qaadi. Laakiin haddaynan dhallinyaradii dembiba gelin oo tabashadii 11-ka gobol ee deegaanku ay qabeen ay wada qabaan, sabab dhallinyaradanada loo beegsada ma jirto. Haddaba waxaan halkan baaq uga soo jeedinaynaa odayaasha ay dhallinyaradanu xuquuqdoodii iyo xaqoodii ay u taagnaayeen oo uu ugu horeeyo suldaanku, Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Haybe, in ay hawshan u istaagaan. Dadka siyaasiyiinta ah oo carrada ka fara badan oo dadkan leh xildhibaan baan idiin nahay oo dalkan oo dadkan leh waan idin matalaa, inay dhallinyarada hawshooda u istaagaan, xabsigana ay ka soo daayaan. Waxaan ma garanaysaa ay ku soo gunaanadaynaa in shirkan uu shir hordhaca yahay, shirkan hordhac ahana la doonahayo in la isugu yimaado shir weyn oo dadkan uu ku tashanahayo oo uu ku leeyahay war xaqanagii iyo xuquuqdanadii baanu rabnaa. Xaqa iyo xuquuqda la rabana 7dii sano ee lasoo dhaafay baa dib loogu noqon doonaa oo la dhihi doonaa war xaqa iyo xuquuqda 7da sano dadka gobolka Qoraxay degan ka maqnaa ayay dhallinyaradanu u doodahayaan oo ay u hadlahayaan oo ay ka dhiidhiihayaan. Shirkanna shir hordhacaha weeyaan, shir weyn baana la isugu imanahayaa. Shirkaa weynna wuxuu ka dhici doonaa adduun weynuhu sida uu u dhan yahay, hadday noqoto Maraykanka, hadday noqoto Yurub, hadday noqoto Addis Ababa, hadday noqoto Jigjiga, hadday noqoto Qabri Dahare iyo haddii ay noqoto degmada Marsin iyo Gabagaba iyo Toon Ceele iyo Madax Maroodi iyo Kudumbuur, intaba shirku wuu ka dhici doonaa. Shirkaasna dhallinyaradaasu intay xidhan yihiin, dhallinyaradan waxay u taagan yihiin inaynan habeen iyo maalin midna ka fadhiisanaynin. War su'aal baan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida weydiinaynaa, annaga oo ah dhallinyaradan meesha taagan iyo inta fara badan ee maanta kansha weydayba. Su'aashu waxay tahay, war 11-ka gobol ee deegaanku wuu cabtae, Mustafa Cagjarow, adaa deegaanka xukume eh, adiga iyo inta kula talisa maxay kaga duwanaadeen dhallinyarada Gebagebo iyo Qabri Dahare yidhi waanu ka hadlaynaa? Maxay kaga duwan yihiin dhallinyarada kaleeto? Waxaa la rabaa arrintaas su'aashaas inay ka soo jawaabaan dadka la leeyahay waxaanu nahay siyaasiyiin oo gobolka u dhashay, dadka la leeyahay waxaanu nahay qandaraasley oo gobolka u dhashay iyo ganacsatada, dadka odayaasha ah ee dadkanu ay matalahayeen ayaa la rabaa inay arrintaa ka hadlaan. Waxaa kaleeto oo aanu arrintaas kaga hadlaynaa dowladda federaalku waa in ay iyaduna ogaato sharciga ugu sarreeya ee waddanku waxaa weeyaan dowladda federaalka ah. Sharciyadda ma garanaysayay dhalinyaro intii lagaga qafaashay gobolka Qoraxay, gobolka Jarar degmo kasta oo ka mida loogu xidhayo, kadibna Guure magaalada Goday loogu geynahayo. Waxaa la yidhi dhallinyaradaasu waxa sidaa loogu samaynahayo waxaa aan la arkin cid u hadli doontaan la arkin, waxaan la arkin in ay leeyihiin siyaasi, waxaan la arkin in ay leeyihiin ganacsato, waxaan la arkin in ay leeyihiin odayaal. Haddii aad intaasba leedihiin, maanta ninka aan hadlin hadduu dhallinyaro yahay, dhallinyaradan ma uu matalo. Maanta ninka aan hadlin hadduu siyaasi yahay, dhallinyaradan ma uu matalo. Maanta ninka aan hadlin hadduu oday yahay, dhallinyaradan oday uma uu aha. Waxaa la rabaa in daaha gadaashiisa intii laga soo baxo la yidhaahdo dhallinyarada xaqa iyo xuquuqdoodii lagu tuntay, dhallinyarada xaqa iyo xuquuqdoodii ha loo soo celiyo in la dhahaa la rabaa. Ma garanahayo sababta ay odayaashii waaweynaa ee la ixtiraamahaya ee u aaminsan yihiin.
Hadalkan maanta waxaan kusoo gebagabaynayaa, dadku siday u dhan yihiin berrita laga bilaabo waa in ay xaqa iyo xuquuqda ay ummadoodu leedahay ay u istaagaan. War dadka laguma xadgudbo, in lagugu xadgudbana dadka lagama ogolaado. Dadka laguma xadgudbo, in lagugu xadgudbana dadka lagama ogolaado. Hadalkaas waxaan kusoo dhammaynayaa kuwa leh dadkaanu matalaa oo siyaasaddaanu ku jiraa, waxaan ku leeyahay, war cadka uu Ilaahay kuu qoray waxaa la yidhi ciduna waxba kuma kordhiso, ciduna waxba kama dhinto. Ee adigu ama ceeb ku qaado ama cizi ku qaado. Cadka uu Ilaahay kuu qoray waxbana lagama dhiman, waxbana laguma dare. Adigu ama cizi ku qaado oo dadkaaga xaqooda adoo u hadlaya ku qaado, ama ceeb ku qaado oo adoo lagu ihaanaystay qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.